Magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dil iyo dhaawac u geystay laba qof oo shacab ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Askarigan ayaa ka tirsanaa ciidamada qaybta 43aad ee xoogga dalka, waana askarta kooban ee ciidamada dowladda ee ku sugan Dhobley, maadaama kuwa Daraawiishta Jubbaland ay halkaasi u badan yihiin. Sargaal ka tirsan ciidamada fuliya howlgalka lagu soo qabtay askariga ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay kadib markii qabashadiisa ay qaadatay muddo kooban iyo iska caabin uu sameeyey askariga falkaasi geystay. Intaasi kadib waxaa loo wareejiyey magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo gacangeliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida si wax looga weydiiyo sababta uu dilka iyo dhaawaca u geystay. Ilo xog ogaal ah ayaa Codka Bariga Afrika waxay u sheegeen in askarta fulisay howlgalka sidoo kale laba ka mid ah ay ka dhaawacmeen kadib markii uu rasaas furay ninka dembiilaha ah oo la sheegay in uu isku dayayay xilligaasi in uu baxsado. Jubbaland waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay dilalka ay geysanayaan askarta, waxaana dhowaan u digtay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay in ay ciqaab adag marin doonto askarigii fal toogasho ah geysta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Jubbaland ayaa si deg deg ah u fulisa xukunada askarta dilka geysta, waxaana ugu dambeysay askari ka tirsan maamulka Jubbaland oo wakhtigii xukunka lagu riday saacado kadib sidoo kale lagu fuliyey. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.